Xiisad dagaal oo ka taagan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, Saciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya in lasoo afjaro maamulka dowlad goboleedka Puntland ciidamada ku sugan ee ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey shir uga furmay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal saraakiisha maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda maamulkaasi ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamo ka yimid deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ka amar qaata Axmed Madoobe, oo lagu biiriyey ciidanka ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada halkaasi ka jooga. Macluumaad walba ayaana daawade daqiiqadaha soo socda halkani kugu dhiriirin doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilaawne wararka ka imaanaya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana, islamarkaana la doonaya in lagu soo afjaro hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ayaana qorsheynaya in Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeta Cabdulaahi Cismaan Diyaano uu soo afjaro, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu helayno. Waxayna sidoo kaleeta xoguhu ay sheegayaan in la diyaariyey ciidamadii lagu soo afjari lahaa, ciidamadaasi oo isugu jira ciidamada Birjeex, Abris iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo ka yimid deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamulka Puntland oo lagu daray ciidanka lagu magacaabo PMPF, iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah amba cutubyo ka tirsan ciidamada PSF iyo qaybo kala gedisan oo ciidamada maamulka dowlad goboleedka Puntland ah oo qayb ay ka yihiin ciidanka booliska. Xogaha ayaana sidoo kaleeto tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni oo shirar kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysu uu ku amray in inta laga soo afjaraya Jaamac Jimcaale Takar aysan wax mushaaraad ah qaadan doonin ciidanka, islamarkaana mushaarkooda uu ku xiran yahay inay soo afjaraan saraakiisha ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland, sida uu faray Saciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidamada. Waxaana sidoo kaleeta saraakiisha loo ballan qaaday in la siin doono lacaga malaayiin doolar ah haddii ay soo afjaraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kaleeta shir ay yeesheen qaybo ka mid ah madaxda ugu sareysa maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaana lagu go'aamiyey in ciidamo ka socda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gaaray gudaha deegaanada dowlad goboleedka maamulkaasi ay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamadii soo afjaray ciidanka dowladda ay geysay deegaanka Raaskamboni ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, dagaalkaasi oo lagu kala adkaaday, iyadoona dowladdu ay qorsheynayso nidaamkii Jubbaland oo kale inay ka dhigto maamulka dowlad goboleedka Puntland, maadaama la geeyay ciidamo fara badan, ciidamadaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntlandba. Waxayna xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadafkeeda ugu weyn uu yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto kan Jubbaland. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo gaaray gudaha deegaanka Goldogoba ee maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waxayna xoguhu ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ka dhan ah maamulka Puntland uu halkaasi ka wada taliyaha. Sidoo kaleeto taliyaha ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Cismaan Diyaano ayaa isaguna ay xoguhu tilmaamayaan in uu wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo maamulka dowlad goboleedka Puntland ka dhan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saraakiishii ugu faraha badnaa u magacaabay ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ka amar qaadanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeta gacanta ku dhigtay ciidamo ay ka mid yihiin kumaandooska Danab, PSF iyo sidoo kaleeta daraawiishta maamulka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku biiray ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sii kordhaya Ciidamada ku biiraya ciidanka dowladda dhexe ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kaleeto dowladda ayaa qoranaysa ciidamo cusub, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna taasi muujinaysaa in uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana Saciid Cabdulaahi Deni ku amray inuu iska soo afjaro Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeto ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sidii uu usoo afjaray siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa ee joogay gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto ciidamadii dowladda ay ka dejisay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna wacad ku maray Axmed Madoobe inuu garab istaagnaan doono Saciid Cabdulaahi Deni inta uu kasoo afjarayo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo ay gaaraan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay qayb kaga noqdaan duulaanka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu biiraan ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka degayay garoomada diyaaradaha ee maamulka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba daawade, sidee baad u aragtaa dagaalkani culus ee ka soo cusboonaanaya deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland? Yayse tahay cidda ku adkaan karta, mase kula saxan tahay in maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu marxalad dagaal ku xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Mahadsanid.